Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada wararkan ugu waaweyn maanta waxaa ka mid ah dowladda dalka Turkiga ciidankeeda oo gudaha u galay qaybo ka mid ah dalka Suuriya iyo cambaarayn hadallo kala duwan oo kasoo kala baxaysa qaar ka mid ah dalalka Jaamacadda Carabta ee Carabta, dowladaha reer Yurub oo arrinta ku kala jabay, iyo sidoo kale Maraykanka oo isaguna si weyn arrintaasi ay u qastay, iyo weliba hadallo kala duwan oo kasoo baxaya, iyo Turkiga oo hanjabaadii ugu dambeysay u diray dalalka qaarkood. Laanta dhinaca ama madaxa guud ee hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya ayaa isaguna sheegay in weli ay Soomaaliya ka dhex jirta musuqmaasuq baahsan, isla markaana malaayiin doolar oo maqan ayuu soo bandhigay. Nuxurka khudbadii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka uu dib u furay iyo hadaladii uu halkaasi ka yidhi ayaad maqli doontaan. Mucaaradka dalkaasi Uganda oo sheegay in dhicitaanka iyo baacitaanka Yoweri Museveni ay ka harsan tahay maalmo tirsan, isla markaana afka ciidda loo dari doono, iyadoo halkaasna uu halgan culus ka soconayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcan waa 10-kii bishii 10aad 2019, waa maalinimo Khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiya daawadaasha qiimaha leh. Wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Pakistan ayaa maxkamad ku taalla waxa ay ogolaatay in dib loo dhageysto kiiskii dhakhtarkii lagu eedeeyey inuu khiyaanada qaran galay ee markaasi fududeeyey dilkii loo geystay hogaamiyihii Alqaacida Cusaama bin Laden. Dr Shakiil Afridi ayaa maxkamaddu markii ugu horreysay waxay ogolaatay in iyadoo dad badan ay fadhiyaan la dhegeysto kiiskiisa ama dacwadiisa la dhegeysto, iyadoo horey loogu eedeeyey ninkaasi in uu ururo xag jira oo gacan la lahaa, inkasta oo dadka reer Bakistan dhammaantii ay u arkaan ninkaasi nin dalkiisa khiyaamay, kadib markii la sheegay inuu la shaqeynayay hay-adda CIA da dalka Maraykanka, kaasoo ahaa ninkii fududeeyey in la ogaado inuu goobta gurigii magaalada Abbottabad uu ku sugan yahay Cusaama bin Laden bishii May lagu dilay labadeedii sanadkii 2011-kii. Ayaa waxaa la sheegay in uu waagaasi ahaa madaxa guud ee dhinaca caafimaadka deegaankaasi, kadibna uu abaabulay markaasi olole tallaala, kaasoo markaasi uu sheegay in xanuunka jadeecadu uu dalkaasi ka dilaacay. Taas waxay fududaysay in markaasi Cusaama bin Laden wiil yar uu dhalay ama ilmo yar oo qoyskiisa ka mid ah laga soo qaado hidasidaha DNA da loo yaqaano, taasoo ay goobayeen ayaa la leeyahay markaasi ciidamada Maraykanka ee sirdoonka. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Bakistan ayaa diiday inay wax ka ogeyd inuu Cusaama bin Laden sanado badan halkaasi ku dhumaalaysanayay. Waxaa haatan Dr Afridi in la sheegay in uu dalbanayo in cadaalad loo sameeyo, asagoo dhowaan laga dhimay 10 sannadood oo xadhigga laga jaray kadib 33 sannadood lagu xukumay, ayaa mar kale waxaa lagu xukumay markaasi 23 sannadood. Halka dagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixin dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawasha qiimaha leh ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey ama u jeediyey golaha baarlamaanka Soomaaliya, golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in uu dowladda dalkiisu aysan haba yaraatee aysan ogolaa doonin in Soomaaliya qasab lagu xukumo. Waxa uu sheegay in dowladda ay door weyn ka qaadatay dib soo celinta dowladnimo adag, iyo sidoo kale inay halgan ugu jirto in dadka Soomaaliyeed ay sacfiyaan iyo in markaasi dowladnimo han leh iyo qaran markaasi isku duuban la dhiso. Waxa uu sheegay in ay dowladda dalka Soomaaliya uu isagu hogaamiyo ama xukuumaddiisu ay tahay doorkeedu inay soo celiso qarannimo Soomaaliyeed oo dhidibba adag leh. Haddaba khudbadda madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku taabtay arrinta dhinaca federaalismka, oo uu sheegay in federaalku yahay wax lagu heshiiyey, sidaa daraaddeed asagu uusan haba yaraatee uusan ogolayn waxa la yidhaahdo, ayuu yidhi, in federaalka maamulada dowladda xubnaha ka ah ay iyagu u arkaan, ayuu yidhi, in ay yihiin dowlado madax bannaan oo garab carara dowladda dhexe. Haddaba khudbadda madaxweynaha, dabasha qiimaha leh, bal dabcan aan idinku wareejiyo.
Kobcinta dhaqaalaha dalka waxay sidoo kale ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dhismaha qarannimada. Sidaas awgeed, waxaa maamulkaygu ahmiyad gaara siiyey sidii dib loogu soo yegleeli lahaa habdhaqan dhaqaale oo na gaarsiin kara inaan qarannimadeennii dib u hananno. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaan dadaal dheeraada ku bixinnay sidii deymanka naloogu cafin lahaa iyo sidii aan kor ugu qaadi lahayn dakhliga gudaha. Waxaan Alle mahaddiisa ah aan ku guulaysannay inaan si hufan uga soo baxno dhammaan shuruudihii nalagu xidhay ama nalaga rabay inaan gaarno yoolkii aan kula heshiinay hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka si nalooga cafiyo deymahaas. Shuruudahaas noo haray oo nalaga rabo inaan si deg dega ku dhammaystirno, waxaan rabnaa bishaan gudaheeda in la dhammaystiro hadduu Eebbe yidhaahdo. Madashii iskaashiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, SPF, waxaan bogaadinayaa hawshii ay qabteen iyo waxay soo saareen. Waxaana rajaynaynaa insha Allah Inaan hirgelinno. Mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale waxaa kobcii dhaqaalihii gudaha kadib dib u habeyn aan ku samaynay oo aan habkii ururinta dakhliga gudaha aan ku guulaysanay. Waxaa kale oo intaas dheer oo aan gaarnay, arrintaas noo sahashay si joogtaa inaan u bixinno, bacdama aan aruurinay dakhli maxaan ku rahda nagu filan, inaan mushaaharaadkii shaqaalaha aan si joogtaha u bixinnay muddooyinkii aan joognay talada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca dib u heshiisiinta waxaa naga go'an inaan ummadda Soomaaliyeed aan dib u walaalayno, annagoo u marayna dhaqankeennii wanaagsanaa ee iscafinta iyo isu tanaasulka. Qaranimo waxaan ku gaari karnaa oo keliya inaan iscafinno, Alle u noqonno, dalkeenna dhismihiisa aan ka wada qayb galno oo si wada jira aan uga qayb galno. Haddii ay jiraan kuwo aaminsan in dadka Soomaaliyeed ay qasab ku hoggaamin karaan, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed way ka gudbeen xilligii jahwareerka, way ka gudbeen xilligii lagu oorkacsan jiray. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la socotaan, waxaa Alla mahadiisa oo dhowaan noo soo gabagaboobay shirkii dib u heshiisiinta ee Galmudug. Natiijada aan ka gaarnay dib u heshiisiintaasna waxay noo fududaysay inaan hadda u gudubno sidii aan u caawin lahayn, aan u wada dhisi lahayn maamul loo dhan yahay oo ummaddo dhan ay ku qanacsan tahay. Waxaa naga go'an inaan dhegaysanno cid kasta oo wax tabanaysa. Waxaa naga go'an inaan garowsanno cid kasta oo garowshiyo leh ama mudan. Waxaa naga go'an inaan raaligelinno cid kasta oo raaligelin mudan. Waxaa naga go'an dib u heshiisiin waarta oo ka hirgasha dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Laakiin marna ma ogolaan karno ama ma ogolaan doonno, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan dib u noqonno. Marna ma oggolaanayno inaan aqbalno wax qarannimada ka yar. Marna ma oggolaanayno inaan aqbalno cid kasta oo hor istaagta dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka federaalka waa nidaam ay ummadda Soomaaliyeed u dooratay ama ay ku heshiisay inuu noqdo hab maamulka dowladdeenna. Ilaa ay ummadda Soomaaliyeed ee iyagu go'aansato inay wax ka beddesho nidaamkaasi, waxa weeye wuu jiri, mana jirto dowlad ama koox gaar ah oo wax ka beddeli karta. Waxaase nasiib darro ah in dad qaarkiis ay si khaldan u fahmeen ama u macneeyeen nidaamka federaalka. Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas'uuliyadda ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhiggeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada deriska iyo kuwa caalamka labadaba, xiriir iskaashi ku qotama ilaalinta danaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in aanan marna ka gorgortami karin ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Xiriirka aan la leenahay waddamada deriska ah waa mid aan doonayno inuu u dhismo ama uu noqdo mid iskaashi iyo mid siyaasadeed iyo mid amni, kaasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo wax wada qabsi siman oo dhinacyadoo dhan ah. Waxaa intaas dheer oo aan kusoo gabagabeynayaa, annagoo arrintaasi ka duulayna, waxay dowladda Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay uga jirtaa xoojinta xiriirka iskaashiga ee waddamada Geeska Afrika, gaar ahaan dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada.
Waxaan mar walba ku taaminaynaa sidii uu Geeska Afrika u gaari lahaa xasilooni buuxda oo dhinac walba ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo gabagabeynayaa kalfadhigan ee baarlamaanka waa noo furan yahay maanta oy bisha tahay Oktoobar 9, 2019. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, daawadayaasha qiimaha leh ee caalamka oo dhan. Dabcan kaas waa wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay markaasi fadhiga dabcan baarlamaanka ama aqalada baarlamaanka uu hadal u jeedinayay, fadhigii lixaadna uu furayey. Wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda fare kama qoda, daawadayaasha qiimaha leh. Qodobo waaweyn baa inoo soo socda iyo markaasi arrimo waaweyn ee dabcan haatanna Uganda. Dalka Uganda ayaa waxaa isagana ka soconaya qalalaasyo xooggan oo u dhexeeya mucaaradka uu hogaaminayo ninka heesaaga ah ee siyaasiga isku bedelay Bobi Wine loo yaqaano, kaasoo markaasi ay bacsi xoogan ku sameeyeen booliiska. Mr Bobi Wine ayaa waxaa la sheegay in uu booliiska ka baxsaday kadib markii la sheegay inay hareereeyeen gurigiisa ku yaala magaalada Kampala, isagoo markaasi doonayay inuu ka qayb galo islamarkaana uu qabto xaflad bandhiga oo uu ka heesi lahaa, islamarkaana uu ugu talagalay inuu taageerayaashiisa uu kula qaato maalinta dabaaldega 57 guuradii kasoo wareegtay xilliga xornimada dalka Uganda uu qaatay. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigay isagoo markaasi ku baxsanaya gaadiidka mootada loo yaqaano ama boodhaboodhada, iyadoo dalkaasi looga yaqaano boodhaboodhada ee mootada markaasi ah. Baraha bulshada ayaa si xoogan loogu soo daabacay markaasi muuqaal dad badan markaasi ka yaabiyey oo muujinaya Mr Bobi oo markaasi guriga intuu daaqada kasoo booday, dhinaca daaqada uu kasoo baxay, isaga iyo taageerayaashiisa iyo booliiska oo gudaha ku sugan, uu markaasi ku booday mooto, kadibna uu booliiska uu ka cararay. Mid ka mid ah dadka aada u taageera ee baraha bulshada ayaa waxa uu soo qoray: "Mudane madaxweyne, madaxweynaha yaga," wuxuu yihi, "Bobi Wine waxa uu ka baxsaday booliiska isagoo sameeyey boodo dheer. Waxa aan leenahay," ayuu yidhi, "dalka Uganda tan kuma sii socon doonto." Dhanka kale, Mr Bobi Wine ayaa sheegay in ilaa iyo xalay 11-kii habeennimo booliisku ay ku gadaanayeen gurigiisa, isagoo sheegay in ujeedka keliya ee taasi ahayd in ay ka joojiyaan, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay inuu tago deegaanka Busabala. Wuxuu soo qoray bartiisa Twitterka kusoo qoray inuu noqon doono barta dambe uu istaagaya Busabala. Si kastaba ha noqotee, waxaa halkaasi uu ku qaba lahaa markaasi wax loogu yeedhay xaflad uu ka heesi lahaa. Sidoo kale ninkan waxa uu doonayaa inuu u ordo doorashada 2021. Martin Okotho Ochola oo ah taliyaha ciidanka booliiska waddanka Uganda ayaa sheegay inuu joojiyey bandhiga Mr markaasi Bobi, oo uu sheegay in uu ujeedka u joojiyey ay tahay kadib markii uusan kala cadaynin habka beesha lagu qabanayo iyo badqabka dadka, oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, in magaalada Kampala booliiskeedu arrintaasi ay u suubiyeen markii uusan arrin ku filan oo dhinaca diyaargarowga uusan suubin, dhinaca markaasi xajmiga dadka iyo baabuurta iyo dhinaca caafimaadka iyo dadyowga in lakala markaasi lakala yareeyo meesha kasoo qaybgelaya. Si kastaba ha noqotee, hadal uu jeediyey markii uu baxsaday kadib ayuu wuxuu sheegay in wax loo dabaaldegaaba aysan oolin, macnaha inaysan waddanka ka jirin xornimo loo dabaaldega, taasoo uu ballan qaaday in ay dhicitaanka, wuxuu yidhi, kaligitaliyaha Yoweri Museveni ee dhicitaankiisa uu qarka saaran yahay. Wuxuu yidhi qarka ayuu saaran yahay xilligii uu dhici lahaa Museveni. Museveni waxa uu noqon doonaa, ayuu yidhi, mid aan daadka ku darno, isla markaana wuxuu yidhi ma joojin doono halgankeena. Goor sii horreysay ayaa militariga dalkaasi war ay soo saareen waxay ku mamnuuceen in koofiyad guduudda militariga qaarkood qaataan ay qaataan kooxihiisu, isla markaana looga digay inay saas suubiyaan. Taasi waxay ahayd, ayaa layidhi, kadib markii la sheegay in ay saas ay u arkeen, ayaa layidhi, militarigu inay ku dhex qasmi karaan ama lagu qaldi karo militariga dalkaasi. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh, qodobo waaweyn iyo xogo waaweyn oo dheeraad ah ayaa weli inoo soo socda, daawadayaasha qiimaha leh. Intayna Uganda wararkeeda ka bixinna, gabadh reer Uganda ah ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn badan kadib markii ay wiil Soomaali ah kelideeda ugu deeqday. Sheekadan ayaa waxay ka dhacday dalka Norway, magaalada Oslo, iyada oo la sheegay in magaaladaasi uu ku sugnaa wiilka Soomaaliga ah oo markaasi la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Waryaa. Cabdiraxmaan Waryaa ayaa gabadh lagu magacaabo Mariam Nabunya waxa ay isku barteen, ayaa la dukaan uu ku lahayahay Cabdiraxmaan magaaladan Oslo ee dalkaasi. Kadibna waxa ay uu sheegay, sida Cabdiraxmaan uu sheegay warbaahinta, in uu la sheekaystay gabadhaasi maalin maalmaha ka mid, isla markaana ay qadays ku raaceen, maadaama ay iska ahaayeen dad iska caadi oo saaxiib ah. Waxa uu yidhi kadibna waxaa inkastaysan gabadhaasi ogeyn caafimaadka, dhibaatooyinka caafimaad ee Cabdiraxmaan haysta, balse Cabdiraxmaan oo arrintaasi isagoo la tacaalaya uu dalal badan oo caalamka u tegay, uu ka mid tahay Maraykanka iyo Jarmalka, si uu dawo uga helo ku saabsan kelidiisa oo uu muddo 4 sannadood la daaladhacayay, ayaa waxa ay Weydiisay in uu ilgo'san yahay, sababta markaasi xanuunka ka muuqda ay tahay. Kadibna waxa uu uga sheekeeyey marxaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay iyo in ay keliyihiisu ay yihiin kuwa gabaabsiya. Gabadha ayaa waxay go'aansatay, ayaa layidhi, in ay kolkaasi ay keli u saarto ninkaasi, iyadoo cusbitaalka toos u aaday una sheegtay inay doonayso inay kelideeda ku tabarucdo bukaanka Cabdiraxmaan la yidhahdo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa alaaba ka warwareega ama ka baqa, ayuu yidhi, inay dadka asxaabtooda ah ee xanuunsan caawiyaan ama kali siiyaan. Wuxuu ugu baaqay dadka inay gabadha si tusaale ka dhigtaan, islamarkaana wuxuu sheegay in xataa kolka ay dhintaan ay ku deeqi karaan, ayuu yidhi, markaasi xubnahooda qaar ka mid ah, maadaama ay qof nool kolkaasi badbaadi karaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, aqalka dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa iyaguna ay ku dhawaaqeen in ay u arkaan go'aanka madaxweynaha dalka Maraykanka iyo aqalka Cad inuu yahay mid dastuurka ka dhana. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in haatan iyo wixii ka dambeeya aysan codsi dambe u diri doonin, laakiin ay amaro u diri doonaan. Aqalka baarlamaanka ayaa sheegay in amaro isdaba socda loo diri doono dhammaan waxaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee dalka. Sidaa daraaddeedna kuwii dadkii diidana la arki doono, dadkii markaasi si mutadawacnimo u yimaadana la arki doono. Balse waxay sheegeen in ay diyaarinayaan markaasi in xilka qaadista madaxweynaha la dedejiyo. Dad kala doondoonaya in ay u yeedhaan waxaa ka mid ah Rudy Giuliani oo qareenka gaarka ee madaxweyne Trump ah, kaasoo la aaminsan yahay in uu Ukraine ugu safray, islamarkaana dad kale uu kula kulmay magaalada Washington iyo agagaarkeeda si uu uga dhaadhiciyo qadiyada ku saabsan in la bari furo ninka sida weyn oo la tartamaya madaxweynaha Joe Biden ee loo maleynayo in la tartami doono, weli xisbigiisa kasoo dhex bixin. Si kastaba ha noqotee, aqalka ayaa waxaa war qoraal ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in xubnuhu ay haatan haari u yihiin ama ay u degdegsan yihiin in madaxweynaha xilka qaadistiisa miiska la saaro, islamarkaana la isugu yimaado, ayay yidhahdeen, gudaha aqalka Capitol Hill, si markaasi madaxweynaha dalkaasi talada laga tuuro loo soo jeediyo looguna diro aqalka Senatka hawsha inta hadhay. Tan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo aqalka Cad ee Mareykanka uu shalay sheegay inuu arrintaasi haba yaraatee uusan kala shaqey doonin, waxaana ay dalka Mareykanka ka socda markaasi qalalaase dhinaca dastuurka. Ninka sida weyn arrinta u dhaliisay qaylada ay ka dhalatay ee Joe Biden ee loo maleynaya in uu madaxweynuhu codsaday in laga qabto si fadeexada loogu sameeyo uusan doorashada 2020-ka ugu guuleysan, ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka kale ee madaxa bannaan inay madaxweynaha xilka ka tuuraan. Markii ugu horeysay ayuu ku baaqay in madaxweynaha xilka qaadista la dedejiyo, wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka isagu afkiisa uu isku xukumay kolkii uu si cad u yidhi Shiinuhu waa inay arrinta baaritaan ay sameeyaan. Waxa uu Mr Biden oo ka hadlayay New Hampshire waxa uu sheegay in uu doonayo in madaxweynaha dalkaasi xilka laga tuuro. Wuxuu ku xadgudbay, ayuu yidhi, dhaartii xafiiska ee madaxtinimada. Wuxuu naftiisa ka dhigay inuu isagu xukumay. Waxa uu caddeeyey in uu cadaaladda hortaagan yahay ama bari furayo ama is-hortaag ku sameynayo. Waxaa iska cad inuu ku tuntay dastuurka, waxaana u baahannahay, ayuu yidhi, in lagu sameeyo markaasi xilka xayuubis, isla markaana la impeach gareeyo madaxweynaha dalka Mareykanka, ayuu yidhi Mr Biden oo markaasi hadal kulul ka jeedinayay New Hampshire. Daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.